Walaal, aniga waxaa la yidhahdaa Jimcaale Cumar Cali Muumin, waxaana ahay guddoomiyaha tuulada Xaabo. Insha Allah bismillah, saad u maqasheen, meesha roobaa ka dhacay laxaad leh. Biyihii duruuriga ahaa oo Xaabo iyo warshada Xaabo ee ka cabi jiray way go-an yihiin oo tuubooyinka daad baa qaata, ma garata. Hadda waxaan ku jira ilaa iyo 3 asbuuc hadda saadaan u socdaa iyo asbuuc saddex baan u socdaa.
Waan garta. Marka magaalada Xaabo waa magaalo xeebeed, waxay isku xirtaa magaalooyin fara badan sida Caluula iyo Baargaal. Marka wadooyinka soo gala roobabkii ka da-ay sidee ayuu u saameeyey?
Wadooyinkii waxaa dhacday, Xaabo waa magaalo xeebeed, waa magaalo weliba aad u weyn. Wadooyinkii isku xiraan jiray waa runtahay oo Xaabo way go-an yihiin. Lafagoro way go-an tahay, Dabaaqa way go-an tahay, xoogaad oo yoolkada go-an, laakiin baabuurta laba nolosha oo waaweynkaa sida binjio kaleeto baa dhib kusoo mara. Baabuurtii yararka ahay oo laba nolosha iyo kuwa halka candhaha muddo badan way kala xiraayeen. Macaishada hadda Xaaba baabuurka dhulka kaleeto dhan macaishadii 100% way kacdaa, ma garan.
Waan gartay.
Waxaana keenay gaadiidkii oo kala go-ay oo dhinac kasta ka kala go-ay, xaggii badana ka kala go-ay, darbadaha ka jira, xaggii birigana oo meel soo mara waa la waayay, wadooyinka go-ayiin.
Gaadiidka dhanka badda ka waran ee yimaada magaalada Xaabo?
Gaadiidka dabadii waa laariskaad aragtay oo dekada laga soo raro, laariskaas oo usoo dhaca 48 saac iyo ka badan. Hadday yimaadaan baabuur baa laga raraa. Baabuurtu dhul badan bay sii geysaa, wadooyinku waa xiran yihiin. Weliba dhul aan weli la tegin baa jira, sida hadda Sayme iyo Warsado Cesiye iyo dhulkaas way go-an yihiin oo dhib baa lagu tagaa, ma garan.
Tan iyo roobka markuu da-ay, gaadiidka dhanka badda qiimaha lagu raacayo, tusaale ahaan oo kale markii aan Xaabo ka baxayo o aan Boosaaso aadayo, maxaa iska bedelay?
Taa waxaa iska bedelay gaadiidka badda waa darbadaha dhacday, gaadiidkii yararkaa ee lagu safri jiray dhan waa istaageen. Waxay istaageen socdo doonyo waaweyn oo feebara iyo laashash waa la tagaa, laakiin waa dhib badan yihiin oo hadda intii lagu tegi jiray laguma tago. Qiimihii dadka lagu qaadi jiray waa kuwa qaargaroobeen, laguma tago. Wax walba waxaa arkaysa shaqeen. Marka hore tasfiiri qofku markuu safarka yahay keligiisa adigu $15 ama $20 baa laga qaadan jiray, haddana $50, $60 buu marayaa. Bariiska waxaa lagu keeni jiray $4, haddana wuxuu marayaa $8, ma garan.
Sidee ayay u saameysaa sare ukaca gaadiidkii badda, raashiinkii magaalada? Marka dadka ku nool intooda badan waa kaluumeysato, baddana waxaa ka jira, sida adigu aa sheegtay, darbad. Dadka ku nool Xaabo xaaladooda waa sidee?
Marka xaaladooda waa caadi oo maciishadii baa u kacay, wax dhib oo barbalema hadda la sheegaa ma jiraan. Wax dhib oo barwaaqay ku jiraan, wax dhiba ma jiraan. Maciishadii baa kacday. Ama meeshii hadda lagu cunaayey bisada hilibka iyo qadadeeda $4 ama $5 baa wax maraysa $10, ma garan.
Waan garta. Marka waxaa jira qeybo ka mid a magaalada Xaabo oo jaan uu maro, sida xaafadda Dayax oo kale. Marka ma saameeyey roobabkii?
Wuu saameeyey, laakiin jaamkada dhib male. Inta roobku jiro way kala go-antaa Dayaxa iyo Xaabo, laakiin markuu roobku kaco biyuhu way ka baxaan oo badday maraaxaan, jaamka wuu furmaa. Buundadiina way dhacsan tahay, waa ibir oo baaba'day oo xaaladii bariga dhexe weeye. Ay kolley weli waa la maraa. Wax go-an oo haddaan kuu sheeko la orkao meeshaas waa go-oontay oo dee waa istaagtay shaqadeeda ma jiro. Waxyaabaha ugu badan oo hadda Xaaba way u baahan tahay waa wadadaas, wadooyinkan loo furo iyo qolada biyaha biyogelintii oo wax laga qabto iyo insha Allah bismi. Laakiin wadadaas buundada iyo Dayaca iyo Xaabo bay soo gudbi jiray oo iyaga laftigooda biyihii intay ruxeen baabar ka dhigeen oo idada oo waxaan u baahanaa sida u dhaqsaa badan haddaan looga soo gaarin labada magac waa kala go-ayaan.
Waan gartay. Marka guddiyo ayaa la magacaabay, ma idin soo gaareen oo mala kulanteen oo mala shirteen oo mala hadasheen?
Guddiyada soo gaara ma jiraan. Wax guddiyo haddana soo gaaray oo dowladda loo xisaabay ma jiro. Dad hadda saas kalena soo waraystay way jiraan, laakiin ayadhow hadda qolada laftigeeda oo diyaaradda xoolo loogu timi warbixinta waa qabaan, waa u sheegnay, laakiin waxna soo gaaray Xaaba soo fiirsha ma jiraan.
Waan gartay. Qeybo ka mid a magaalooyinka gobolka Gardafuul waxaa lasoo gaarsiiyey raashiin iyo dhar. Idinka ma idin soo gaareen?
Annaga waxaana soo gaaray WFP, waxaana soo gaarsiisay raashin ay galley iyo caruur iyo saliid iyo wax noocaas.
Ma jiraan dad barakacyaal oo ku nool magaalada Xaabo?
Dad badan, dadka baadiyaha kasoo barakacay dhan baa baagaa ku nool. Weliba xaafadda Dayaxa aan kuu sheegay bay ku nool yihiin dad badan oo barakacyaala.
Xaaladooda waa sidee?
Haddooda waa iska nool maalmeedkaasay ku jiraan. Kolay wax duruuriyo taagani ma jiraan, laakiin waa margaankaas ku jiraan. Ciidamada dee gobolka Difu isku mid wey. Waddada la furayo tayada nafteedu duruuri waxaa noo hadda Xaaba waddadaas lafa goray waa duruuri, Gardafuul dhan ba duruuri u tahay, baaqasaas waddada lafa goray dhan ba duruuri u tahay.
Annaga waxa gaar ahaan ugu tahan keliya Dayaxa, buundada Dayaxa oo go'aysa, oo Xaabo iyo Dayaxa ay kala go'aysa, ma garan.
Waan gartay. Marka dhismihii
Dayaxa maqashana waa laan Xaaba ka baxda weyo. Dee hadday laantaasu go'do, waa tulo dhama godan weye.
Waan gartay. Maxaa lagu qiyaasi karaa marka dadka ku nool tira ahaan?
Xagee dadka Xaaba ku nool baa?
Xaafadda Dayaxa.
Xaafadda Dayaxa waxaa ku nool ilaa iyo cabdirayandad markaan qiyaasnay ilaa iyo 300 oo qoys meelahaas baa ku nool. 140 sanadka yimaadeen, waa dadka barakaca weye. 140 qoys sanadka yimaadeen. Waxaan kusoo gabagabeynaya hawshaas sida dhaqsa ugu dhaqso badan in wax nolol ka qabto.
Aad baa umahadsan tahay.